Waxaan ahay taliyaha saldhigga degmada Jariiban ee cusub. Waxaan haddii ay dowladda iisoo ogmatay degmada Jariiban, waxaan go'aansanay inaan is aragno, ma garatay, maadaama aana ishurahayn. Waxa aniga laiisoo wakiishayna waxa weye waa amniga. Amniga Ilaahay baa maaragta uu gacantiisa ku jiraa, waxaana maaragtay ka shaqayn karaa inteena isku xiran iyo anigii. Anigu waxaan ahay adimadiinii iyo awooddii aad ku soconayseen, laakiin waxa maskaxda ah oo ma garanaysaa shaqadu ay u taallo oo dambiilaha soo sheegi kara oo qaban kara oo ma garanaysaa nahagi kara oo najahayn kara waa intiinaas meesha fadhida. Sababtoo ah qof kas nin kasta oo meel maraya waxaa dhashay gabar, waxa uu la dhashayna waa gabar, waxa uu gurigeeda kasoo toosayo oo u dhexdaana waa gabar. Maadaama gabdhihii ay sidaas lafdhabar u yihiin oo laga maarmaan ay tahay amnigii, wax badan bay nagala qayb qaadan karaan. Markii la yidhahda kii isbaarada dhigtay halkaanu ku jiraa, kii gabadha soo kursaday halkaanu ku jiraa, oo gurigiisii laga soo jaajuusayo oo maaragta la daba joogo oo laleeyahay hala qabto oo hala xiro laleeyahay, dee adimo baa anagu markaan noqonanaa iyo fulintii, ma garateen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shalay halkaan waxaan isku aragnay odayaashii degmada Jariiban iyo waxgaradkoodii, nabadoonadoodii. Halkaanaan isku aragnay, waxaanu isla garanay oo diiradda saarnay qof allaalay qofkuu raba ha noqdee dembiile. Xagga iyaga waxay yidhahdeen waa ka dhintay, waa naga go-an tahay, wixii tabar aan u weyno dee waxaa laga rabaa nidaamka dawligaah iyo cidda fulinaysa. Sidaasaa odayaashu isku afgaranay. Dowladdu ayadaa waxay la imaanaysaa ciidan baa dhowaan imaanaya, gaadiid baa imaanaya. Ciidankaas soo dhaweyn buu idinka rabaa, taakulayn buu idinka rabaa, moraal buu idinka rabaa, wada shaqayn buu idinka rabaa, ma garatay. Haddii laakiin ina annagii isku xirnayn oo naloo kala warramayo, muxuu kaas kuu sheegayaa baa laleeyahay, soo ina kaleeyaa maa kaa noqon, ama la yidhahdo macnaha dee maxay gabadhaas sheegaysaa ama islaantaas sheegaysaa, gurigeeda reerkeeda ku eg. Haddii la yidhahdo dee meeshaa waxaa imaanaysa waddo badan, waddo weyn oo dhexdeena maaragtay laga kalluumaysan karo ama cid kastaa mari kardho. Laakiin marka anagu isku xirannahay oo isxog wareysanano oo aan far iyo faraanta isku nahay, qof maaragtay dembiilaha dembigu raba ha galee magaaladan kuma noolaanayo, mana joogayo, ma garateen. Waxaa middaa ka shaqaynaya waxaa weeye hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha iyo xaasaska, waana intiinaa meesha fadhida waxa ay ka kooban yihiin, ma garateen. Waxaa kaloo jira qodobo, waxaa jira odayga horta waa ma ogtahay waa taliyihii guud ee waxaa weeye bulshada iyo magara waxa weeye guriga weeye qoyska. Odaygu wuxuu saxiixay isbaarayste iyo ma garanaysaa jiriyeyn iyo kufsade, nooc walboo dembiilahaas yahay in la qabto. Haddii uu dagaalamo, dembiilayaasha qaar hubaysan baa jira, hadduu dagaalamo wax allaale wixii soo gaara inaan cidna lagu lahay, intuu dadka layn lahaa isagoo dembi ku jira ama qof soo dilay in isagii la dilo. Odayaasha halkaasay ku saxiixeen, cod dheer bay ku yidhahdeen.
Taliyaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Guulada waxaan leenahay soo dhowow. Hooyooyinkan halkan kaaga muuqda waa u baahan yihiin cid u shaqaysa. Annaguna waxaan u malaynayaa inay diyaar u yihiin cid u shaqaysa hadday arkaan inay la shaqeeyaan. Waa dad u ooman dowlad, waa dad u ooman shaqo, waa dad u ooman nidaamka sharciga oo dawliga in lagu maamulo, oo raba oo amni raba. Wax weyn oo dowladda, wax weyn oo saro ay fiirsanayso waxaan ahayn baa dumar haddaan nahay annaga oo hooyooyin aan nahay dhib noogu filan.
Waxaan ku faraxsanahay waan soo dhaweynayaa maantay shirkan aada looga soo shaqeeyey oo loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayey ama lagula shirayey taliyaha booliska degmada Jariiban. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa kugu faraxsannahay, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waxaana kula garab taagannahay hiil iyo hoo intii aad nooga baahnayd oo ehelnimo leh oo sharaf leh oo mudnaan leh oo waxaa weeye gacalnimo iyo soo jiidasho leh. Intaasaan kugu soo dhawaynaynaa. Marka soo dhowow baan ku leenahay. Ilaahay waxaanu kaaga barinay, waan kugu ducaynaynaa xilka laguu idmaday Ilaahay inuu kugu asturo, midkii wax laga dheefo oo waxaanu tabanaynay noo buuxiye kaalintiisiina Ilaahay inuu kaa dhigo. Intaasaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Taliya oo ku soo dhawaynaynaa, waxaan kula garab taaganahay hiil iyo hoo. Waxaan u baahnayn taliye Furfuran oo shaqadiisu ay tahay mid bannaanka taal oo aan la xaman. Runtii waxaan odhan karaa xagga xamaasadda iyo kicinta, iskugu duwidda, ku dhafnaanta bulshada, waxaan odhan karaa taliyahaani mid aad iyo aad ugu xeel dheer weeye. Waxaanan isleenahay, waxaana isdheernahay xagga, waxaana isleenahay siyaasadda xaggeeda inuu ku xeel dheer yahay, sababtoo ah markuu qofku furfuran yahay wuxuu kasban karaa bulshadiis. Marka waxaan isleenahay taliyaal hore oo na soo maray runtii inuu salka u dhigi doono, annaguna waa ka shaqaynaa inaad salka u dhigtid, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaa maantay garoonka Injineer Yariisow kusoo gabagaboobay Cumar Carte Cup, kaasi ay ku babartamayeen kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta, hormuudka kuliyadaha isugu soo haray kaba dambaysta iyo marti sharaf kale. Maanta oo kaba dambays ah waxaa ku bartamay kuliyadaha dhaqaalaha iyo qaanuunka oo mid walba rajeynayay inuu noqdo guuleystaha. Kelmadaha ugu horeeya waxaa kaga dhawaajiyey Cabdinaasir Iidow, guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, una hambaliyey guuleystayaasha.
Waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa dhammaan kooxihii kasoo qayb qaatay tartankan oo muujiyey anshax wanaag, ciyaar wanaag iyo hadafkii tartankan laga lahaa oo isdhexgalka ardayda ahna ka dhabeeyey. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda guulaysatay ee koobka qaaday ee kulliyadda qaanuunka. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gaarteen guushii tartanka ugu dambeysay ee koobka ahayd, waxaad gaarteen guushii isdhexgalka iyo midnimada.
Cabdirashiid Cabdulle Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa muujiyey in kubaddu ay tahay isdhexgal iyo isfahan bulshadana loogu talagalay, una hambaliyey kooxda guuleysatay.
Tartankan quruxda badan oo soo socday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loogu qabtay ay tahay mid dhiirigelina, kubadda cagtana ay tahay isdhexgal, isfahan, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Waxaan leeyahay hambalyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kooxdii guulaysatayna hambalyo, kooxdii laga guulaystayna hambalyo.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa mahadcelin diiran hawada u mariyey xafiiska arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ahaa isku dabaridka Cumar Carte Cup.
Waxaan rabaa mar koowaad inaan u hambaliyeeyo kooxdii koobka galabtay inta lagu guddoonsiin doono iyo kooxdii kale ee la tartamaysay si gaar ah. Si guudna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kuliyadaha kala duwan kooxihii ka socday ee muddadii bisha ahayd tartanka saaxiibtinimo isdhexgalka uu dhex marayay ee runtii muujiyey dadaal iyo hufnaan iyo maaragtay karti. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aada u mahadsan xafiisyadii arrintaas ka shaqaynayay ama kaabayay, xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda ugu horeeyo.
Guusha ayay hanatay kuliyadda qaanuunka markii ay rigoore kaga badiyeen kuliyadda dhaqaalaha. Inta ay socotay dabaaldegga guusha ayuu Abukaata Cali Xalane u hambaliyey ardayda qaanuunka ee baraha uu u yahay, halka kabtanka kooxda Mustaf Qaasim Xuseen uu ku maamuusay koobkan Abukaata Cali Xalane.
Annaga ruuxeenna mararka qaarkood marka aan shaqaynayno, qof kasta xirfadda uu ku shaqeeyo wuxuu raadiyaa inuu gaaro goolka ugu dambeeyo. Waxaana leeyahay kooxda suguntada gashay maanta waddadii weli ma dhammaanin, weli socday leedahay waddada inay ku socdaan. Marka waxaan leeyahay aniga sideydaba waxaan ka soo jeedaa kuliyadda sharciga, waxaan hambalyaynayaa kooxda kuliyadda sharciga koobka ay qaadeen. Waxaana leeyahay horey ha loo socdo.
Ustaad Xalane, waxaan leeyahay guushaan gaarnay oo ku maamuusnay, waxaadna siisay sharaf iyo mudnaan, waxaadna siisay sponsor fiican. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo, koobkii waa kana waa keenay, si wajir aan u guulaysanay, hambalyo ustaad.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.